Ugu yaraan 96 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen kadib markii diyaarad Kuuriyada Koonfureed ah oo ku burburtay garoonka diyaaradaha. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa 47 rag ah iyo 48 dumar ah iyo ilmo yar. Laba qof oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa laga soo saaray goobta shilka iyagoo nool, laakiin kooxaha gurmadka ayaa sheegaya inay yar tahay rajada lagu heli karo dad kale oo nool. Duulimaadka Jeju Air 7C 2216 oo ka yimid Bangkok ayaa siday 175 rakaab ah iyo lix shaqaale ah. Shilkan waxaa sababay cillad ku timid taayirada diyaaradda xilli ay soo degaysay, waxaana muuqaalo laga duubay shilkan lagu arkayay diyaaradda oo ku socota xawaare sare iyadoo xabadka dhulka jiidaysa. Dadka rakaabka ee saaran diyaaraddaasi ayaa waxay rajo ka qabeen in daqiiqadaha soo socda ay ku degi doonaan si nabad ah, balse taasi may noqon. Qofna ma garan karo xilliga uu dhiman doono iyo inta ay geeridu soo jirto. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.